Haddii kuwa juhaasha ah ee juhalada ahi ay aamusaan oo ka aamusaan ka waranka ay ka hadlayaan waxaanay garanaynin, inay aamusaan ayaa korkooda ahaaday. Hadday saa yeeli lahaayeenna khilaafku wuu yaraan lahaa, khilaafku wuu yaraan lahaayo. Aamusiintooda iyo markaa warankooda iyo in xaqa loo sheego oo markaa la naqdiyo oo jahligooda lasoo bandhigo ayaa markaa keenaysa furqada iyo ikhtilaafka keenaysa. Laakiin haddii juhaladu ay aamusi lahaayeen, khilaafku waa yaraan lahaa. Imaam Alghazali, Abu Xamid Alghazali raxmat ullahi caleyh, baa tilmaamaya, wuxuu leeyahay: "Low sakata man laa yacrifu qala alikhtilaaf, waman qasura baacuhu وضاق نظره من كلام علماء الأمة فما له وللتكلم فيما لا يدريه والدخول فيما لا يعنيه، وحق مثل هذا أن يلزم السكوت." Wuxuu tilmaamayaa imaamku raxmatullaahi caleyh, hadday aamusi lahaayeen oo aamusi lahaa ruuxa aan garanaynin masaa'ilka aanu garanayn uu ka aamusi lahaa oo ka joogsan lahaa, khilaafku yaraan lahaa. Ruuxa uu ka gaabtay baaciisu ama gaari waaya ama fahmi waaya kalaamka culamada, maxaa uu marka waxa weye u dhurmaya, u hadlaya, oo waxaanu fahmaynin uga hadlayaa, oo waxaanu garanayn uga hadlayaa, oo u gelayaa wax aan markaa isaga khusaynin oo aanu xaq u lahayn? Laakiin korkiisa waxaa ahaaday inuu marka waxa weeye aamuso ayaa korkiisa ahaaday.